Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran, jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay, maalinta inay wacnaato.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada, waa ini salaamayaa. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay, maalinta inay wacnaato. Mashquulka iska badan, Ilaahay akhriya adduunba nama kadeedo. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan inii salaamayaa meel kastood joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wax yar baan rabaa intaana shaqada aadin inaan ka hadlo, haddii Ilaahay ii ogolaado, isagaa wax maamule. Marka haddaad hore iila joogtay waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahay oo jikada Nadiifa Qaran ee wax walba hays ay maanta kugu horeyso, like-ta saar, share-ka saar, si aan waqti kuusoo geliyo. Haddii kaleeto waxa waaye waa kaa caajisaya. Dee nina meel waqti la-aan iskagama luminayo, moogta hada meel waxaan soconaynin. Marka anna waaba nebcahayba waxaan soconaynin inaan waqtigayga ku lumiyo. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Halkaas sawiraa ii saaran, dhinacaas waxaa saaran isbitaalka ku yaalo Laasacaano oo maaragtay iyo duqeyntii ka dhacday oo warbixin laga soo saaray, iyagana fideoyana laga soo duubay, iyo dadka wax kusii gaareen. Dadkii wax ku gaareen waxay u badnaayeen dadkii dhaawac ahaa ee la geeyey oo weliba maatada ahaa, hooyooyin dhalaya, hooyooyin dhaawaca, dhalinyaro dhaawaca. Waxaas adiga waa isbitaalkii iyo farmeeshinkiisii oo lasoo saaray. Dhinacan kale waxaa ii saaran isagana oo aan daari doonaa kilib yar oo ah gabdho weeraraya dadkii dhex deganaa, weliba kuwa ay iyaga dhex deganaa ama ay qabeen. Horena waxaynu u aragnay gabar ay qabeen oo ay dileen. Haddeertaas waxaa la iisoo diray in wiil jaamacad ka dhiganayay gobolkaas waqooyi oo kasoo jeeda gobolka Puntland in lagu dilay meesha. Arrimahaas ayaan rabaa wixii ila gudboon inaan ka dhaho, maadaama aan ahay qof hadasha. Wixii aniga maskaxdayda iyo garashadaydu isiisay ayaan rabaa inaan ka dhaho, haddii Ilaahay ii ogolaado. Marka soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya. Haddaad rabtaan ina ka qayb qaadataana open waaye, lambar buu leeyahay WhatsApp. Marka waa ini salaamaya. Horta waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada socota iyo balaayada dadka ka shaqeynaya inuu Ilaahay ummadda ka qabto, because dadkan dad waxaa jira xanuunsan, dad waxaa jira maskaxdoodu fiyoobeyn, dad waxaa jira qabiil ku weyn yahay, dad waxaa jira xaaraan lagu koriyey. Intaasoo dhan waxay ku koraan oo ku bulaalaan oo ku shaqaystaan oo maaragtay ka faa'iidaystaan waa sharka iyo fidnada, ee kama faa'iidaystaan wanaagga. Dadkaasu marka jaanis bay waxay u helayaan qofkii xumaanta raadin jiray ama xumaanku quudashadaba yaqaanay, xumaantaba ay ugu kici jirtay. Markuu arko balaayo kacday, balaayada waxaa la yiri way hurudaa, haddii lama kiciyo, haddii la kiciyana way dhib badan tahay. Balaayo huruday oo la kiciyey markuu arko in maaragtay ay kacday buu ka faa'iidaystaa. Marka dadkaas horta iyagu xumaantaasayba ku noolaadaan. Hadda dadka wax ka baranayay ama dadka la degan ama gabdhaha ay qabaan dilaya ee guryihii ku jebinaya, ee rag baa weliba ku jira, waa inii daari doonaa codka, rag baa ku jira gabdhaha guri weeraraya. Guriga sida la ii sheegay, informationka dhammaystiran aan ku hayo, guriga waa guri gabar iyaga ay qabaan ay degan tahay oo xaafadooda ku dhex yaal weliba. Gabadhaas ayaa waxay tahay qolada lala dirirayo ee gobolkooda lagu haysto, reer Laasacaano ee Dhulbahantaha ah. Gabadhaas bay rabaan inay dilaan. Horena mid horey u dileen. Rag baa la socda. Marka gabadh gurigeeday soo xiratay, guriga markay soo xiratay nalkaal jabiya. Ninkuna wuxuu leeyahay, gurigan aan nalkiisuba jabayno, iridu jabayno, maxay tahay? Guryaha Soomaaliyana biro adag baaba ku xiranba sida iiga muuqata. Marka waa nasiib daro, waa dadka balaayada ku kaca waaye. Taasna waxaa keenay madax aan Ilaahay ka baqayn, madax ummad isdhashay sidaa isu dhex degan, isqabta, isguursatay, wiil iyo abtigiisa dad isku diraya. Waxa weeye waa madaxdii.
Muuse Biixi waxa uu ka shaqaynayo ama uu raadinayo intaasay ahayd, in dadka wada degan ama isdhalay ama walaalahaahi ay colaad isu qaadaan. Marka hal baan rabaa kilibkan markaan daaro aad dhegaysataan inaan ka iraahdo, isbitaalkan iyo duqeyntiisana aan ka iraahdo. Marka soo dhawaada, bal marka hore ila daawada kilibkan. Waa arkaysiin, niman baa la socda, gabdho keliya xataa maaha, niman baa la socda oo guriga la jebinaya, niman baa la socda oo rabaan guriga inay la jebiyaan, oo waxay leeyihiin leerkanaan jabayn, guriganaan jabayn. Gabadhan waxay leedahay leerka jebiya. Waa arkaysiin, leerka waa la jebinaya, guriga waa la jebinaya. Yaa loo socdaa? Gabar ku jirta meeshaas, qabiilka ay ku dhawaaqayaanna ah. Waxaa la socdaa waa rag. Dumarku inta badan fidnada qayb baa ugu kacdaa, moogtahay, laakiin waxa la socda oo hadalkiisa aad maqlaysid oo abaabulaya waa rag. Waxa fidnadan inay heerkaa gaarto oo kiciyey oo maanta dad isdhalay, isqaba, walaalo ah, dumaashiyo isla degan, isyaqaano, inay sidaa isu ugaarsadaan keenayna waa madaxweynaha meeshaas ka taliya ee maxay tahay Muuse Biixi, oo dad gurigood intuu ugu tegay haddana kuwii ay qabeenna raba in la laayo. Horta waa nasiib daro. Waxaan leeyahay horta karaamo kama helaysaan, laakiin sumcaddaa inay kasii dhimanaysa. Meesha aad gaarteen bay muujinaysaa inaydinaan ahayn dad colaad aqoona oo colaad yaqaan bay muujinaysaa tanu, because qofku marka uu yahay qof wax xeeriya ama raba inay colaadu dhib badan tahay og, waxyaabahan oo kale kuma dhaqmo. Haddaad adigu hadda weerarto gabaraad qabtay ama aad weerarto qof ku dhex degan, miyaadan ogeyn adiga naftaadu meeshaas aad weerarayso kuwa sidaasoo kale ah inay joogaan? Adiga naftaada kuwa in lagaa qabo, adiga naftaada inay kuwa kaa dhex degan yihiin, miyaadan ogeyn? Taas marka waxay kutusaysaa garasho xumada iyo caqli xumada dadka Muuse raacsan iyo Muuse dadka uu ku shaqaysanayo meesha ay joogta caqligooda. Taasay muujinaysaa. Dadka caqliga lihi waa dadka hadlayay, cuqaashoodu hadlaysay, waxgaradkoodu hadlayay, waxay ka digayeenna tanay ahayd. Raggii caaqilada ahaa ee wax garashadoodu dheerayd ee talin jiray, wixii ay ka digayeen ee ay ka hadlayeen tanay ahayd. Laakiin Muuse iyo inta la garashada iyo inta caqliga xumi waxayan garanayn ama ay raadinayeen intan waay. Gabadhahan hadda guriga jabinaya, wiilashaan la socda, waxaan weydiinaya: war adigu hadda gabadhan horta malakamood bay leedahay, wiilalkan aad disheenna malakamood buu leeyahay. Nin walbana saacadiisa iyo meeshuu ku dhimanayo, xilliguu dhimanayo, sababteedii waa la keeni. Horta ma celin kartaan haddaad dishaan iyo haddaad daysaanba. Laakiin wax miyaad ilowsan tihiin? Adigoo hadda gabadhaas ama waad qabtaan ama waad dhasheen ama waa in dhex degan tahay, siday doontaba ha ahaato, haddaad u gashaan oo dumisaan oo dishaan, kuwo idinka kuwiinni ah oo intaas aan soo sheegayba iyaguna ah inay joogaan dhinaca kale. Wiilka ardayga ee jaamacadda dhiganaya ee aad disheen, soo ma ogid kuwo kale oo lamid a inay Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo joogaan oo ama hadooyin u joogaan ama iskoollo ka dhigtaan ama sharciyo u doonteen? Marka waxaa idinaan ku xisaabtamayn oo garashadiinu ini tusaysaa inaad tihiin dad liita, because dadku colaada waa la dagaalamaa, dadku waa la dagaalamaa, dagaalku waa wax dhaca mar kasta. Weligeedna Soomaalidu dagaal ku joogba waayo oo dagaalkayba ku nooshahayba. Dagaalku waa wax dhaca, waana wax jira, laakiin dadka kula degan lama taabto, maxaabiista lama taabto, waa waxyaabaha meelaha bermageydada ah lama duqeeyo. Muuse Biixi caqli xumadiisa waa kana isbitaaladana saa aragteen buu u bambaynaya, oo maanta fideoyadiisi iyo wixiisi dhan banaanka iyo adduunkaa lala wadaagay. Dadkii dhex deganaa ama ay dhaleen ama ay qabeenna sidanay u weerarayaan. Marka Muuse Biixi waxaa ka muuqata nin aqoon dagaalna aqoonin, garashana lahayn, yahay inuu dad cayaxtag eelna reeb inuu rabo inuu dhigo, oo waxa uu colaada dhex dhigayo ama uu isku dirayo dad isdhalay, isla degan, isdhex galay ah. Intii uu raadinayana intaanay ahayd. Dadka kaloo garashada leh oo meesha ku nool oo ku dhaqanina wax ay ka digayeen tanay ahayd. Tii baana maanta taagan. Hadda gabdhaad weeraraysiin, horaad gabdho u disheen, haddaad guriga duminaysiin. Ogaada idinkana dhinaca kaleeto intaa in leeg baa idinku dhacaysa.
Because waa waxa adigu bilowday, waxaad bilowday. Marka maxal baad keentay mise fidnaad kasii shaqaysa? Dagaalkanu laba ciidan baa isdagaasha, waa dhammaan rabaa ama waa dhammaanaya, weligeedna waa la dagaalay, laakiin tanu ma dhammaato. Aanada noocaana ah ama aarsiga noocani ma dhammaado, because qofka birmageydada ah oo la dilaa birmageydo kaloo la dilo keena, waana waxyaabaha aan dhammaanin oo weligood aanadoodu harin. Dad kala go-ayana ma tiidin. Muusow, marka adiga iyo inta kula jirta waxaan kula talinaynaa oo annagoo ummadii Soomaaliyeed in leenahay, war fidnada aad wadaan ummadda ka dhex daaya oo ciidankaaga kala soo bax. Dadkaas gurigoodii bay ku dagaalamayaan. Wax aad dilaysaana waa kuwa ku dhex jooga, ama lay ama daa, aday kuu taalla. Waxaan sharaf dhac iyo cuqubo iyo inkaar ahayna kama qaadaysa, laakiin dadkan aad weeraraysa, adeer, xaqdarrad ku socotaa. Haddii lagu dhahay marka waad qaldan tahay ee qaadkaaga qaado oo ummaddan ka soo bax, ma waxaad leynaysaa birmageedada kula joogtay? Muusow, aad baad u qaldantahay. Waxaan arkayay kuwa dhahaya yaan maxaa haddii loo gurmado waxay arrintu isu bedelaysaa qabiil. Haddii reer Laasacaanood ama dadkaas dalkoodii lagu weerarayo oo isbitaaladoodii saa loo leynayo oo maatadoodii saa loo gumaadayo oo kuwii iyaga ka dhashay qabiil dartiis sidaa loogu gumaadayo meel walba, yaan loo hiilin kuwa dhahaya oo dadka kaleeto maaragtay iyaga ay wax wadaagaan aanay usoo hiilin. Adeertaas meelay ka shaqayso male. Adigu waxaad wadataa dowlad dhan oo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la hayaa dadkii hubkii ay kusoo siiyeen, waxaa la hayaa dadkii kuusoo dagaal galay baa Muusow la hayaa. Marka adigu dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ya oo adduunka ninka ugu xun ee taariikhda madowna galay, aakhirkana meesha uu ku bixi lahaa ay tahay middan iyo dadka uu ka dhashay waad soo kaxaysanaysaa. Adoo dowladana dad baad gurigooda kusoo weeraraysaa, dowlad kalena waad usoo kaxaysanaysaa, haddana waxaa rabtaa inaan loo gurman. Bal adigu caqligaa isqabadsiiya. Waa midda aan la yaabay, waa midda aan la yaabay. Waxaan leeyahay qof kasta oo u gurman kara waa inuu u gurmado. Waxaan oo kaleeto wax la fiirsan karo maaha, adeer. Waxa weeye ummaddu haddayan xumaanta iska qaban, dhibkanoo kalea ka yimaada. Muuse Biixi intaasaad ku daawanayseen, intaasaad ku fiirinayseen dhibka uu wada iyo hubka uu urinayo iyo dhalinyarada yaryar. Waxaan arkaya wiilal yaryar oo meydadkooda meelaha lasoo dhigay. Midka u weyn waa 18 jir iyo 19 jir. Waxaa la iisoo diray hooyo wiilkeeda uu meel farina kala soo hadlayo oo dhahaysa: "Reer hebel baa nooga baxay, reer hebel baa weligood carari jiray, reer hebel waa dhinteen, reer hebel waa baabi'een." Hooyadaasu wiilkeeda, war hooyoy, ha ku duulin dad dalkoodii, laakiin cadow kusoo weeraray iska celi, way dhihi weyse. Meesha uu kaga dhimanayo waa ma aha cadow iyo gaala ula dirirayo, waa wiil Soomaaliya oo ama abti u yahay ama adeer u yahay, waa daday deegaan yihiin. Muuse iyo inta raacsani anigu ma garanayo meeshay u socdaan. Dadkii waxgaradka ahaa ee meesha u dhashay iyo hamigii ay lahaayeen iyo meeshii ay hiigsanayeen, Muuse dhulkuu la galay. Aana aan harayna wuu reebayaa. Waxaan leeyahay marka, war ummadda iyo culimada meesha ku nool iyo inta waxgaradkaahi waaba hadashay, inta kaleeto oo hartay, war ninkan ciidankiisa ha kala baxee u sheega. War meeshaas dagaal iyo halaag iyo hog iyo ba iyo arsi noocaana baa ka bilaaban doona haddaydinaan hadda balaayada weli daba la qabtay leedahay aydanan qaban. In marka ciidankaas meeshaa laga saaro xal ka dhow oo aan anigu ujeedo ma laha. War haddaad rabtaan intaa hadda layska dilay iyo arsiga halkaa maanta maraya intuuyan sii fogaanin oo meelo kalena dhibkaasoo kale ka bilaaban, oo wiil aan waxba geysan oo jaamacad baranaya, wiil aan waxba geysan oo sharci raadsanaya, gabar aan waxba geysan oo nin qabo oo ilmo haysata aan la rajaynin oo iyadana maaragtay nafteeda la dhibaataynin, war ninkan ciidankiisa ha kala baxo. Intaasay balaayadu ku eg tahay, balaayada iyo sharku intaasu ku joogsanayaa. Muuse oo ciidankaaga la baxdhaha oo ku noqda meelihii aad lahaydeen. Dadkan weerar idinkuma ahayn, adduunkuna wuu u jeedaa. Waxa lagu taageerayana waa dulmiga aad ku haysaan iyo wadankoodii iyo dalkoodii iyo ciddoodii aad ku weeraraysaan. Markaad ka baxdaan oo meelihiini ku noqotaan oo aad agaarkooda u banaysaan, hadday ini soo weeraraan, sida maanta iyaga loo garab istaagaya loo garab laynii garab istaagaya, sida iyaga maanta loo saboodgaraynaya laynoo saboodgaraynaya, sida idinka laynii eedeynaya loo eedeynaya, sida meel walba looga dacwoonaya laydinka dacweeya looga dacweynaya. Hadday intaad uga baxdaan ay ini soo aadaan.
Laakiin intaad ku jirtaan gartu Ilaah bay taqaanaa. Dulmigana qofna laguma sabood garayo. Waxaad ku socotaa waa dulmi, Muuso. Adiga iyo ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geel, waxaad ku socotaan waa dulmi. Waxaad dadkaa ku leynaysaan waa dulmi. Ilaahay baana idinka hiilinaya, guushana iyaga siinaya. Waxaan leeyahay marka, war sidanu si ma aha. Gabdhaha marka meeshaas u dhashay ee Muuse Biixi dartiis dhibkaan u samaynayo, war ku xisaabtama tan aad dishay tu kaleeto oo la mida meeshaas joogtay. War wiilasha masaakiinta wax baranaya, gaariyada kala degayo oo dilayo, war ku xisaabtama kuwo kaleoo idinka in la midaa jooge. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Share-ka iyo like-ta siiya, fikradaadana kasoo dhiibo. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, dalkan ka bax, malihida ka bax, kuma guuleysanaysid, ka bax. Ummadda inti aad fidna dhex dhigi karta waad dhex dhigtay, intaa ku ekay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka share garee haddaad ka heshana, like-tii share-ka ec, commentigana fikradaada ila soo wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.